Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah casharka wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameynayo logo, laakiin designkii hore kan waa ka duwan yahay. Waa design ka qurux badan, haddana kasii wanaagsan, haddana kasii fudud. Waxaanu ku sameyn doonaa ama aan adeegsan doonaa Microsoft Office 2007. Photoshop ma isticmaalayno ama software kale oo la xiriira oo lagu sameynayo logo wixii lamid ah. Waxaan adeegsan doonaa oo keliya Microsoft Office 2007. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaad leedahay insert, kadib shapes aad dooran, kadib waxaad dooranaysaa this one, basic shapeska. Inta waxaad ka dooranaysaa calaamadan symbolkan oo ku qoran block arc. Waad dooranaysaa select, kadib intaad ku jiidaysaa. Marka waad jiidaysaa ilaa inta, then calaamadan jaalaha ah dhibicda ayaad dooranaysaa, kadib waad yar jiidaysaa marka ilaa inta aad ka gaarsiinayso, ilaa xoogaa ka qurux badnaanayso bahasha. Kadib waad daynaysaa, waa kaas. Kadib waxaan kusoo daraynaa, haddana waxaan tegaynaa insert, shapes, kadib waxaan dooranaynaa calaamadan flow chartigan. Waxaan ka dooranaynaa flow chart magnetic diskigan, bahalkan u eg galaaska ama garaafaha u eg, bahalkan dooranaynaa. Kadib select, kadib waan jiidaynaa, waa kaas. Kadib kana waxaan ka sameynaynaa copy. Waxaan leenahay Control J, kadib control aan qabanaynaa. Calaamadaas plusta markay soo baxdo double click aan leenahay, kadib waa jiidaynaa, drag and drop aan ku sameynaynaa, waa kaas. Kadib waa daynaynaa, boom. Kadib intaan geynaynaa, kana sidoo kale kanaan tegaynaa. Marka hore waxaan leenahay send to back, waa kaas, send to back. Waxa yar waa jiidaynaa, waa sameynaa. Kana sidoo kale waxaan leenahay send to back, kadib waa jiidaynaa, intaan geynaynaa. Haddana waxaan leenahay insertigaan tegaynaa, kadib shapes, kadib waxaan dooranaynaa isla waxaan dooranaynaa, sorry, waxaan dooranaynaa recently used shapeska. Waxaan ka dooranaynaa rectangle. Rectangle aan dooranaynaa. Rectangle intuu ku jira haddaad rabtid, no, sorry, ama kan xitaa dooran kartaa, laa mushkila. Rectangle, rectangle-kan aan dooranaynaa, kadib waa jiidaynaa, intaan kusii daynaynaa, waa kaas, boom. Inta markaan kusii dayno, waxaan leenahay marka hadda kan waa noo dooran yahay, waxaan leenahay intaan tegaynaa send to back, waa kaas, gadaalaan u dirna. Hadda xoogaa waxaad u malaysaa inuu yaro qurux badan yahay. Okay, waxaan soo gelinaynaa marka qoraalkii. Waxaan leenahay insert, waxaan leenahay word art, kadib midkaa doontid ka dooro. Kanaan ka dooranaynaa. Tusaale waxaan ka dhigaynaa logodan inay tahay kasoo qaad school logo oo kale. Waa tusaale, adiga midkaa doontid ku samaysan kartaa school logo. Waa tusaale, adiga magaca doontid waad adeegsan kartaa, school logo. Kadib waxaan leenahay text wrapping, kadib in front of text, kadib waa soo jiidaynaa, waa dooranaynaa, sorry, dooranaynaa, soo jiidaynaa, inta keen. Waa bedelaynaa marka designkan bedelaynaa, formatkan tegaynaa, waxaan leenahay change shape, kadib waxaan dooranaynaa midkaas oo u eg bisha u eg ama midkaas qaloocan. Kadib waa kaas, boom, soo jiidaynaa, intaan soo gelinaynaa.
Kadib marka waa kaas, waa yaryareynaa. Marka check kana qabsanaynaa, waa yareyneynaa xoogaa, waa yareyneynaa wax yar. Haddaan rabno waa jiideynaa, waa kaas. Waa kaas, waan qurxinaynaa. Waan qurxinaynaa school logo. Hadda magacan waa yaryahay, dhowdii magacaada duwan xitaa ilaa halaan ilaa meelahan uu sii gaara, sii gaari karaa. Marka sidoo kale magaca oo lasoo gaabiyey, tusaale ahaan aan soo qabano Ctrl J, aan bedelno format, shape-ka aan bedelno, aan yareyno. School logo oo lasoo gaabiyey aan ka dhigaynaa edit text aan leenahay S.L. Kadib soo jiidaynaa, intaan dhigaynaa, aan yareyneynaa. Yareyneynaa, waa kaas. Haddii loo baahdo sawir in lasoo geliyo meeshan dhexdaan ah, waan soo gelin karnaa. Waxaan leenahay insert, aan leenahay picture, sawirka meeshuu ku yaalo dooranaysaa. Hadda anaga iska tusaale desktopkan tegaynaa, waxaan dooranaynaa tusaale ilmahan oo buwaagta wata oo kale. Insert, kadib text wrapping aan tegaynaa, behind text aan dhahaynaa, waa yahay, waa yareyneynaa. Marka yareyneynaa, dhexdaan gelinaynaa, weli waa sii yareyneynaa, dhexdaan gelinaynaa. Boom, waa kaas. Hadda xoogaa wuxuu u ekaaday, waxay u ekaatay loogo qurux badan, aad ujeedaa, waana fududaa. Weli waan sii qurxin karnaa haddaan u baahno. Waxaan kusii dari karnaa star. Insert aan leenahay, shape, star aan inta ka dooranaynaa ama xidig, waa kaas. Kadib intan ku qabanaynaa, kanaan copy garaynaynaa, Control J, waxaan dhigaynaa dhinaca kale ee inta, waa kaas. Hadda xoogaa waa sii qurux badnaatay, waad ujeediin. Okay, weli waa sii qurxin karnaa. Waxaan leenahay insert, aday kugu xiran tahay designkaada. Waxaan kusoo daraynaa haddaan u baahno, waxaan dooranaynaa this one oo ah stars and bannerska, waxaan ka dooranaynaa 0.8 point starkan. Kadib waxaan leenahay intaan geynaynaa. Markaan geyno kan dhibicdaas ee jaalaha ah aan dooranaynaa, select garaynaynaa, kadib waa yaraynaynaa, kadib waa jiidaynaa, waa kaas. Xoogaa hoos u sii xelinaynaa, kadib waa kaas, qurux, waa isbedele bahalkii, kalarkiisana waa isbedele. Kana copy garaynaynaa marka, Control J, waa jiidaynaa, intaan dhigaynaa. Marka waa kaas, qurux, hadda kaale arag, waa xinan waa isbedeleen. Intaan dhigaynaa, kana sidoo kale intaan dhigaynaa. Boom, hadda waa kaas, fiiri, loogo qurux badan oo soo baxday. Hadda si fiican aad u fiiriso, waa kaas, waa kaas. Kalarka hadda rabtid waa ka bedeli kartaa, waa dooranaa, formatka aad tegeysaa, kalarka intana waa ka bedeli kartaa haddaad u baahato.
Noocaad rabtid aday kugu xiran tahay. Kan xitaa waa bedeli kartaa, colorkiisa waa dooranay, kadib isla colorkaas kusii daynay. Kanna sidoo kale waa bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa haddaa u baahato colorkaas oo kale. Adiga sii qurqurxiso, aday ku taalaa. Kaas waa kaa, kaas xitaa waa bedeli kartaa sidoo kale. Waa bedeli kartaa designkiisa. Waa kaas, qurux waa hadda fiiriya. Marka hadda uma baahnin anaga qurux qurux iyo waxaas, waa tusaale un, adiga sii qurqurxiso, sii qurqurxi. Hadda kanaan bedeleynaa haddaa u baahno format, inta xitaa ku bedeli kartaa designka. Waa kaas, design qurux badan intaa ka bedeli kartaa, intaa ka bedeli kartaa, intaa ka bedeli kartaa hadii loo baahdo. Markaas adaa bedbedelanayo dabcan, designkaad jeceshahay ka dhigo. Waa ka designkaad jeceshahay ka dhigo adiga. Designkaad jeceshahay ka dhigo. Waa ka boom, logo fudud oo qurux badan ayaa hadda soo baxday. Marka logodan si aad sawir uga qaado, waxaad sameyneysaa, waxaad leedahay intaad tegeysaa, snipping toolkaana dooranaya. Hadduusan inta ku jirin, searchiga u dira, intaa ku qoreysaa. Marka snipping tool kaas, qoraalkaasi magacaas aa inta ku qora, snipping tool, snipping tool isagaas ka soo baxaya. Kadib searching uu raadinaya, kadib soo baxa. Marka hadda anaga anoo diyaarsanaya uma baahnin. Halkaas new waa leedahay, kadib waa highlight garaynaysaa. Waa kaas, boom, logodaada hadda sawir aad ka qaaday waa qurux badan, waa save garaynaysaa. Waxaan ku save garaynaynaa desktopka oo kale, desktopkan ku save garayno, waxaan qoraynaa school logo, school logo. Marka save as typeka noocuu yahay, PNG ahaan oo save garayn kartaa, PNG, portable network graphic file, ama GIF ahaan oo save garayn kartaa, ama JPEG ahaan oo save garayn kartaa, midkaa doontid. Laakiin logoda waxaa ugu wanaagsan in lagu save gareeyo portable network graphic file, PNG. Save aan leenahay. Waa kaa cashirkeena maanta intuu uu ku egyahay. Insha Allah kasii faa'iidaysi wanaagsan. Kale waa cashir aada u fudud haddana qurux badan. Kheer aan idin rajinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynoo mar kale hana iloowin inaad subscribe garaysid YouTube-kayga. Subscribe fadlan please, si aad casharada soo socda uga sii faa'iidaysatid. Boom. Kii hadda aan save garayno waa kana PNG-ga, preview aan leenahay, waa kaas. Mac salaam.